Adiga iyo saddexda ninee kula socdayba. Markaasaad dadka doonaysaan in aad dabeetana tidhaahdo heega adoo Hargeysa jooga. War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa noolaan karaa? War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa seexan karaa? War ma ninuu ina adeerkii daba socdaabaa seexan kara? Inan gumeed inan gumeed ku dhalay, ina habaarow. Markaan caawa ku dabagalo nin Garxajsabaanayn ku dabagalo, ma hooyadaabaa seexan kartaa? Mise misaadaa seexan karaa? Gurigaad gasho iyo ka Qaasin iyo ka Cabdalle iyo ka Wagaar Cumar iyo ka Baa Ismaaciil iyo kaan doonayaba waan kula soo baxayaayo, duhurkaan ku qabanayaa. Dee ninkana adigaa qabtay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, codkiisana wuu dhiibtay. Waana in adeerka ninka dilisaale Cabdalle Isxaaq. Yaa dishay? Yaad se dhaawacda? Yaad se wax ku tiri inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay? Sideed se dunidu inay noolaanayso miyaanad ogeyn? Dunidu inay noolaan doonto miyaanad ogeyn? Nin walba ina wixiisa loo qorayo miyaanad ogeyn? Ina habaarow, saddexda nina kalena waa la garanaya. Mala waxaad noo haysataa qof yaroo iska jooga oo baraha bulshada iska fadhiya oo malaa aan ka warhayn. War marka daba socotay waan ogaa, xalay markuu ordayay waan ogaa, marka guryaha seexan kari waayey waan ogaa, markaad eryanaysay waan ogaa, marka lacagta lagu soo siinayay waan ogaa. Sidii aabbaha haddee lacag soo sawiro, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala. Ilaan aabbaha waa ka isaguba qashinka u soo qaada daanta Nayub Hargeyse. Adiga kuma dhaafsisana iyo inta inan gumeede u shaqaysa Muuse. Dee yaa dee la hadlaysa? Yaanu anagu la hadalnaabaa dee lagu yidhi alal iyo hidbaba dee kala qalan baad ila dhegayso ku raaxaysan reerka kaaraa. Ila kumaanaan odhan anagu in adeerka daba galay, kumaanaan odhan anagu in adeerka masaarif ku qaade, kumaanaan odhan anagu daanta Nayub Hargeysa galay, kumaanaan odhan inay yidhaha kaa seexan waaye, kumaanaan odhan inankiina inama og soo fataalay. Yaad u soo fataashay ina Muuse Bixaad u soo fataashay? Yaad u soo fataashay? Fataal waad qorantay weliba. Fataal lagu dhuftay, fataal loo geeyey, fataal aabihii yahay, fataal isagu yahay, fataal wixiiba yahay, fataal in adeerkii soo xidhay, fataal nacallaa waxatay ku yaala. In adeertaa baad ka naxisa oo dhashay. War Hargeysa gudaheedii kii loogu yimi baad ahayd Hargeysa, saakana adigii baa ka fataala Hargeysa. Nacallaa waxatay ku yaala. Ina habaaro, sow ima qlimaysid? Sii ururso godobta, hase boodin ha dhow. Adiga iyo saddex ninay kula socday ninkaa xidhayba, afartiiniba afar ninoo Garxajisibaatiin, afar ninoo Siciid Garxajisibaatiin. Ha boodin, ha baqanin. Dhafoorka midhaana intaan kaaga dhufsan, nacallaa igu yaal. Maalintaan ku qabto, nacallaa igu yaalla. Inuu gumeed, inuu gumeed dhalay maanay. Maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, haddaad intaad ku samaysay illa kugu samayn waayo baan kuri. Adduunyadu masaasa, adduunyadu masaasay noqonaysaa bay kula tahay. Habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa la baxdo, habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa ka soo fataasho. Ina habaarow, halkaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana. Anaga bal noogu yeedh Qaasin iyo Kaliil iyo Cabdallaba iyo waxaad sheegaysaba, bal u yeedh. Halkaad ku noolaanayso adigaa yaqaana. Ila waan aqaanaa nin gurigooda loo soo diray oo raggiisa loo soo diray tan iyo Maxamed Siyaad Barraan soo arki jiray. Halka aan kuu sheegay ina yar baatee barta carwada eed u taqaano tiyaatarka, sidaasaan u wadhnay mid noocaagaasoo kalaa oo Isaaqa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u fataali jiray ayaa maalintii dambe waxay socotay dunidiiba isagoo sidaa u wadan baanu carwada la dhigay. Carwada wala sidaasaa isku dul taagosaani arbabaajuuntiiba arwaxa godkaa inaga rida. Wallahi bilaahi tala, waan aqaanaa qofka cadiqaataha noqda ee fataalka noqda ee fataalka heega noqda ee fataalka xukuumadda noqda ee dabeetana kelabka noqda ee dabeetana ayga noqda ee dabeetana sida ayga la dirto ee dabeetana lagu diro dadkiisa ee dabeetana loo dirto xaafadiisa. War ma xaafad kalaad qabataa oon xaafadiina ahay? War yaad soo xidhaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? War yaad basaastaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? Saddex limahaydano, saddex li waardi garanayay. Ina habaarbaa la marwen lahaa. Saddexdaba halkaa ku soo qora, saddexda kaleba waa garanaysaan. Fataaliinta lagu shaqaystaatiin ee la yidhaahdo soo basaasa Nayub Hargeysa, soo basaasa calaamadaha, soo basaasa Axmed Gurey, soo basaasa Makaahiilka iyo Xamarji waxay reerkoodu leeyihiin, soo basaasa wixii Waddani ku jira, soo basaasa wixii UCID ku jira, soo basaasa ayaa laydin haystaa, waa laydin isticmaalaa. Armiya kale waxaad iminkana waxaad ku suntan tahay uun ama cirka qaba fataalow ama cirka ha qabanin.
Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhuratahay. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Dee abaana waa kii gulaajo dakray, adiguna kana saaka xidha. Haddee kana waa kii guraaje loo soo diray aabbaha, waa kii guraaje loo soo diray uu boqolka Somaliland ku dakray inadeerkii. Adiguna maanta waadigaa inadeerka Cabdirisaaq Oodi Weyne, Cabdirisaaq Oodi Weyne saaka waadigaa xidhay, xalay oo dhan daba socday, kolba rubuc laguu qaadiyey, in adeerkaa aad ka fataalaysay, in adeerkaa aad dilaysay. Yuu aan ninka dilaysay miyaanu Cabdallahi Isaaq uun ahayd kolay? Amba waa Qaasim de, amba waa Cabdallahi, amba waa Kaliil, inanka saa uma aqaane. Dee waa nin Garxajisa uun bayna tahay, laakiin ninka soo xidhay waa in adeerkaayo ogow, adigana soo xidhay. Waxba Muuse dhakada ha ka saari. Inama yaryar baa kugu shaqaysanayey, adigun baa xidho gacantaada ku xidhay. Gurigu seexdana aduun baa gelinaya. Inanka yare Muuse dhalay maba yaqaanba, ku yaqaanaa oo ku yaqaanaa isaga yaa bii baa nagaa dejisanay meeshana. Hagguu inanka yare 16 jirka ku garan karaaba guriga anigu hurdo? Sidee buu ku garan karaaba haddaan adigu iisoo raacin? Aniga gurigan hurdo siduu ku garan karaa inan yaro Muuse Biixi dhacay oo in kuusan oo casi oo casi oo cas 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 casi? Sidee buu aniga gurigayga u garan karaa haddaanu mid aniga markaa mid xaafadda ila gala oo agagasa oo sidaadoo kala ah oo saqajaana oo jintagaagaya oo.